Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka arrimaha la taliyaha ee dowlad goboleedyada ka qaaday Maxamed Qoono oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka qaadis ku sameeyey la taliyihiisa dhanka xiriirka dowlad goboleedyada, siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Qoraal lagu daabacay barta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: madaxweynaha waxa uu mar walba ka rajaynayaa mas-uuliyiinta uu u magacaabo xilalka sarsare qaranka in ay gacan ka geystaan horumarka iyo midnimada dalka, iyagoona waajibkoodu uu gudanayo si hufan, daacadnimo leh, islamarkaana u hogaamsamaya mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalka ay hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey Maxamed Xasan Ibraahim Qoono muddadii uu u soo shaqeeyey qaranka, wuxuuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Maxamed Xasan Qoono ayaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle.